Nin oo aan lugta aan ku soco jiray xilligii oo iigu darneed weliba, oo weliba cunug iiga juri jiray, isbitaal iigaga jiray, waxaan ku soco jiray caadi, basaa raaci jiray, laakiin gadaal dambe baabuur ayaa iska gatay, ma fahanta, oo baabuur raqiisa iska gatay, ma fahanta. Ani baabuur oo qaali eh ma jecli, sideydaba wax qaali ma gataba aniga, ma fahanta.
Okay.
Adduunyada wax qaaliga ugu nacbanaya, ma fahanta.
Dadka stresska qaba maa tahay mase dadka bilaa stresska noolaa tahay?
Ani adduunyada intaa ka qaban karaan ka qabtaa, waxaan qaban karin ma isku mashquuliyo, ma fahantay? Teeda kaleentana challenge ma galo, ma fahantay?
Yani
Challenge-ga noloshuu dadka ka ridaa, ma fahantay? Heblahay ku dayso wax ma u suubsado, ma fahantay?
Challenge ugu sheeg dadka. What does mean challenge-ga maxaa ka wadaa? Ma galo.
Yacni challenge gabdhaheena Soomaalida waxay u badan yihiin inay challenge ay galaan, ma fahantay? Heblaaya tan suubisay, adigana suubi, tanaa wax suubisay sameey. Aniga qof haddaan wax fiican ku arko, maasha Allah aan leeyahay, laakiin miigu soo dhacayso inaan qofkan camal aan sameeyo, camal aan challenge la sameeyo, ma fahantay? Nolosha hadday culays ay ugu noqoto, farahan kala baxaa, ma fahantay? Intaan ka qaban karaan ka qabanaa, inta kalena waa iska dhaafaa, ma fahantay?
Okay.
Ma isku sii barbalemeysiinay.
Su-aasha labaad aan ku weydiina, maadaama aa qurba joogtid oo ilmo soo koriso, hooyo ilmo soo korsta aad tahay, ilmahaaga yani kaligaa inta aad korisid waa ma 10 sana korisid, ma 5 sana kaligaa korisid, ma 2 sana korisid, ilmahaaga ilaa intee sanaa kaligaa korinaysa?
Wallahi maqnaashaha oo adooga oo maqnaay iyo joogowga oo joogay big difference ma u dhexeynin, ma fahamtay?
Kaligaa inta ilmahaaga noloshaada
Markee hadduu jooga xataa anile hoosha qaban jiray, ma fahamtay? Anaa hoosha qaban jiray, anaa asaga ka shaqay jiray, hoosha gurigaa qaban jiray, banaankaa kasoo shaqay jiray. Ya blues waxaa ii dheereed ilmaha iyo adooga xataa isku cunto ma ahayn, ma fahamtay? Adooga barkee cunto oo ilmaha ka baxsan aa la sii jiray, maadaama qof weyn uu yahay, ma fahamtay? Cunto adagaa la siinaa asaga, ma fahamtay?
Nin duq ah.
Ilmahana cuntada waa loo jilcinaa, ma aha in ilmaha cunto la-aan la dhigayo.
Duq ahay.
Ilmaha cuntada oo jileeca loo sameynaa, laakiin adooga cunto kaloo shuuta shuutaa loo sameynaa, ma fahamtay?
Maadaama duqa aa kusoo cestin.
Guriga hooyadayaa Kasoo bartay guriga hooyaday, guriga hooyadayaa kasoo bartay, aabayaa saas loo sameyn jiray.
Anagaba Dhaqankaas waa arki jirnay. Aniga waxaa la soo koray eedaday, adeerka cuntada cunaaya, cuntada anaga cunan different aji gooniya loogu kari jiray. Marka maadaama duqa aa kusoo celisan, ninka adig ku qabay ee ilmaha kaa dhal ma kaa weyn ama soo kaa yaraa?
Waa wallahi su-aal cajiiba naftigeediisa. Ani xataa ma ogi barkede gabdhaha asaga la dhasheen xataa waa kaweyntaa lay dhahaa, asi waa kaweyntaa lay dhahaa, waxa dhanba waa kaweyntaa lay dhahaa. Hadda ma faham.
Adi inaa weyntaa lagugu inaa adi weyntaa lagugu eedaa ninka inaa ka weynid.
Haa, waxaa la dhahayaa ninka waa kaweyntaa lay dhahaa, gabadha kaloo asiga kaweyn waxaa la dhahayaa cimriga aan sheegayo ma sheegayso, waa kaweyntaa lay dhahaa, ma fahmi? Hadda gabadhaas ayaa hore intayba imaatabo, Xabiibo intay imaatay, Xabiibo ayaa hore markay imaatay, Xabiibo intaa kaa salaamayaa ex dumaashi, ayaa hore inta markay imaatay ani xataa waa yaabay gabadhii oo laydhahay waa kaweyntahay laydhahay, codkeeba ka weynaatabo, codkeediyaa wuxuu noqday waayeel waayeel camal.
I got Magaca dhaaf. Okay, xagga qurbaha haddaa wax kaa weydiiyo, waxaa tiri xagga qurbaha haddaa usoo laaban, waxaa tiri 17 sano anoo jira qurbaha imaaday.
Ani xataa waa yaabay.
17 sano ka hor noloshaada macnaha ma familkaaga la nooleed mase dad oo eede iyo abti iyo adeer iyo yani kaasino dadka maa kusoo koriyeen?
Ani familkayga le.
Hooyada abbaa la soo kortay. Like, ma abuse ma soo arkin?
Ala wiil walaalkay isoo qaban waaya haddaan ku dhegaystane ma fiicno.
Madiam.
In adeer soo dhawow.
Duqda waa ku salaam. In adeer ninkaa cajiin moo gedi jira? Su'aal xumaa waxaa dhacay. Cajiin moo cidaa u qeybi jira? Xaa ku dhacay ninka? Waa nin weyn, wuxuu ku hadlaya maxaa?
May meesha TikTok waay, caadi iska dhig.
Mama caadi waa, nagu wad, nagu wad su-aasha, nagu wad saaxiibow, su-aashaadaan la yaabay.
Aa maya, aniga fiiri, aniga guriga fiir, dhegeysa ku sheegay, aniga noloshayda meel kale kuma soo korin.
Entertainment.
Aniga waxa ay soo koriyeen aabbo iyo hooyo aad iyo aad u macaan. Ma maqli jirta ilmahan baari waayo? Ma maqli jirtay? Hooyo baari ay soo korisay, ma fahamte? Oo aad u macaan oo maasha Allah eh. 16 sano markaan jiray oo dagaaladii oo Siyaad Barre oo dhacay, aniga markaasaan soo baxay, ma fahamte? Markii markaan soo baxayne, Shukaansi iyo waxaas maka kaseenin. Xoogaa tumowgaa iga batay, ma fahamtay? Tumowgaa xoogaa iga babatay. Tumowga markuu iga babatay, Kadimee kadim iyo waxaasaa aadi jiray, ma fahamtay?
Tumowga maxaa?
Iyo kiikiig iyo marka wiilashana kaala fuutaa la dheeli jiray, ma fahamtay?
Waa lagu tumi Waa lagu garaaci jiray.
Marka Habeen kasta waa lay garaaci jiray markaa soo noqdo, ma fahamtay? Habeenkii dambe ninaa iska raacay.
Haye.
Ah.
Adoo qaan gaarna nin raacday?
Waa qaan gaara aniga, 11 sano dhiigga caadi igu dhacay.
Meeqa sanaa nin ku guursatay?
16 sano. Jecel ma u guursanin, jecel ma u guursanin. Aniga tumowga le ka dhuumahay.
Ushaa ka cararays dilka.
Ha, aniga tumowle ka dhuumahay maahane, jecel ma u guursanin, ma fahamta? Barkeedhe galmada oo macnaheeda ma ka seenin, ma fahamta? Ninkii ugu horeeyey waaye.
Wallahi
Habeenkii kow waan isla seexanay, waxaan dhahay niyo bira intiga mudaysay, waxaan dhahay birta naga dhex bixi, dhaxdeen bira ku jirtee, ma fahamta? Ha, barkay Gabdhaha Soomaaliya badanaa ayagoona ma arkin oo rabin inay banaanka u baxaan rabin ayay ku qasban yihiin inay guriga ka cararaan, waayo gurigii xuriyad ma ku helayaan.
Maxaa birta?
Hadda ma fahamta? Gabdhaha waa inay gurigooda ku dareemaan sida gurigooda camal inay dareemaan, waa relax ay ku dareemaan, kalsooni inay dareemaan.
Wallahi waa runteed soo qoran gabdhaha.
Hadda ma fahamta?
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed soo qoran. Horta sax waaye, anigu kula hadlaya 16 sana ku guursaday, gabadhaa qabana 15 sana jirta. Yaraanta inaad ku guursato way fiicanta, somehow somehowna way u xun tahay. Waay aragnimo fara badan ayaa ka helaysaa marka aad guursato adigoo yar, haddana caruurtaadii markaa weynaata asla egtihiin, way fiican tahay. Somehow ma fiicna qaybta waxbarashada adigoo waxbaro lahaa.
Adiga kula fiican tahay?
Ani marmarka qaar waa ka shalaa inaa yaraan kusoo guursado anoo nin
Anigana saasoo kaleento, waayo Haddadan depressionka i haysto, culeysyada i haysto waa culeyskii oo aan soo qaaday waaye, ma fahamtay?
ma ku faraxsan.
Culeyskii aan qaaday ya ayaa depression igu riday, ma fahamtay?
Waa runtaa, waa horta duqdaalanay, qof walba nolosha waxbuu soo arkaa. Daaris waa su-aalaha waxaan ku weydiin xataa yani noloshaada horta maasha Allah, qof maanta wax laga dareemayo.
Aniga fiir, nolol aad iyo aad u macaan aan kusoo koray nolosheyda, dhegeysayahay, weligay iyo allahay gaajo kuma soo korin abate cimiraankey hal waqti xataa ma cunin, saddexda waqti iyo casiriye iyo wax la arkaan helaya. Nolosheyda baahi ma arkin.
Ee waa sax.
Hadda ma
Duqda daalabaya guri barwaaqa ku soo korta soo maa?
Haa, weligay allahay ma arkin oo ma arkin gaajo.
Maasha Allah, wallaahi faraxsanahay.
Problem oo family oo aabbo iyo hooyana aniga ma haysanin. Hooyo aabbo oo maasha Allah ay soo koriyeen, wax dhib ma helin, ma fahantay? Just markaa madaxa xoogaa soo taagay, mar kasta ma arkin oo wareega ma la ongoleen, waa la isgaraacayaa. Anigana aadaa u wareeg badnaa, kadimee kadim iyo wiilashaa banooni la ciyaari jiray, ma fahantay? Iyo kaalafooto waa wiilasha la dheeli jiray, ma fahantay? Weliba markay caadada igu dhacdayaa banaanka lay diiday maalin mar inta kaleenta waa banaanka iska ciyaari jiray, ma fahantay?
Waa dilkaas yar oo aday familiga ay ku canaananayna xoogaa dhibsatay, markaasaa nolol kale iska raadsatay.
Ha, laakiin markaa guursado xorriya hele, ogow adigana yaaye, xorriyad buuxdo buuxdo, 100% aan helay. You know why? Xaafadda ma aragtay Soomaaliya markuu dagaal oo dhaco, dadka dhan waa wada ordayaan, ma arkino? Guriga oo hooyaday aabbahay guriga iridiisa ordaa ku mari jira, anigoo ordaayo dagaalka raba inaan soo fiirsado. Gabdhaha aniga waaweyn iyo wiilasha ya hooyaday gala ay dhihi jirta, ula haysataa, gala waryaada gala. Markaasay dhahayaan, hooyo Xusniye fiiri, Xusniye maxaa idinka galay, gala ninay qabtaay, gala waryaada. Anigan waxaan dhihi jira alxamdulilah, wareegaas le dan ii ah.
Galaa Wax la galaya maxaa waay? Ma fahmin.
Guriga.
Xusniin maxay galeen?
Guriga ku celinaya, ganjaalka ilmaha ku celinaya.
Guriga lagu
Hadda ma fahantay? Anigana waxaan u ordooyaa dagaalkii aan u ordooyaa dadka isdagaalaya.